Caawa haddii aad halkan arrin aad samayso, beri markuu uu waaga kuu bariyo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku siinayaa arrinkii aad rabtay berito. Laga yaabo in muuqaalkan uu kaa soo horbaxay beri adigoo balansan, waa macquul. Haddii aadan beri aadan balansanayn, waxaad u dirtaa muuqaalkan arrin ama iska share gareey, sababtoo si uu u gaaro walaal beri arrin leh loo gaarsiiyo. Haddii aadan share garanayna, xataa like-tu waa muhiim, sababtoo ah macnihii caawa haddaad arrinkan aad samayso, berito arrinka aad rabtaa Ilaahay ku siinayaa. Tusaale, haddii aad berito rabto CV aa geysatay ee shirkadda inay ku aqbasho aa rabto, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kaaga soo yeerinayaa yes. Haddii aad lacala rabto lacag qof aad ka rabto oo aad caawa akhriso, berito markaad u tagto, biidni Illaahi Ilaahay wuu kugu siinaa subxaana wa tacaala. Lacala haddii aad daawo aad doon tahay, daawadaadiina lagu dhaho beri imaaw lagu dhaho, oo hadhowna shaki shaki uu kaaga jiro, oo haddaad adkaartan akhriso aad baxdo u tagto, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku soo siinayaa. Haddii lacala oo aad rabto in macnihii qaaditaan ama safar aad rabto, oo safarkaasi lagu wacayo, lagu dhahay beri imaaw lagu dhaha, ama is leedahay beri meeshaas tag aad leedahay, oo aad arrintan aad samayso, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waaga markuu kuu baryo arrintaada wuu ku siinaa jalla wacalaa. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala wax dhiba agtiisa ma lahani, ogaaw. Amarkiisu waa kun fayakuun, noqo shaygaana horou ka noqonaya. Waa Rabbi awood badan, waa Rabbi naxariis badan, waa Rabbi dulqaad badan, waa Rabbi addoomankiisa ludfiga iyo galgaceelka uu u qabo jecel inuu Ilaahay wax bixiyo, sababtoo ah khasaa'intiisu waa ay buuxdaa. Haddii aad lacala muraad leedahay, caawa ka faa'iideyso, adkaartaan akhriso. Haddii aad arrin uu kaa xiran yahay ama arrin lagu ballan qaaday, adkaartaan akhriso. Haddii aad intaa ka mid ahayn oo muuqaalkan kaa soo horbaxay, agtaada yuusan ku hakanin, inta walaalaad gaarsiin karta gaarsii, sababtoo ah shayga faa'iidada leh waa inaan annaga isku gudbinaa, annaga isku sheegnaa, isku wacyigelinaa. Waxaa laga yaabaa walaal dhibaataysan, murugaysan, xanuunsan, arrinka qaldan yahay, arrin la balamiyey, arrimo badan oo la rajaynaya, isdhahaya beri amay ku dhammaystirmayn, oo muuqaalkan arko adina kuu duceeyo, sababtoo qofkuu kuu duceyna, Ilaahu Rabbi raxmaan raxiimow, adigaa mahad iskale, kheyr Ilaahu qofkaa maarata iisoo diray, kheyr Ilaahu sii buu leeyahay. Marka intaad walaal gaarsii karta gaarsii. Meeshaad iga daawanaysaan waa YouTube-kiina, maahan keyga maahan, waa midkiina aad mar walba kala socotid barnaamijyo dhiirigelina, diini ah, wanaagsan iyo qisooyin xaqiiqada ku salaysan iyo barnaamijyo caafimaad iyo wareysiyada dadka culummada aan mar walba ku balamino. Waa YouTube-ka Baabulcilmi. Allah idin barakeeyo. Waa wadaadkeenii, waa walaalkeenii Baabulcilmi oo idin dhahayo guuleysta meel walbaa dunida ka joogtaan. Soo dhawaaw meel kastaa dunida ka joogtid, in yar soo fariiso, shaah soo qaado. Kuma dhahayo baryahan waxaa layidhi shaaha cabitaankiisa waxaa layidhi waa laga deedeeri, sababtoo sokortaa ku badan, iska dhaafa insha Allah. Soo fariiso, biyahaaga haddaa heli kartana biyahaaga soo qaado, agtaada soo fariiso, muuqaalkan yara dhameyso si aan u ogaano xaqiiqada boosiisinka ugu dambeeyo. Awalan, haddii aad beri muraad leedahay, caawa waa inaad macnihi salaada cishaa markaad tukata kadib waa inaad soo weyse qaadataa. Macnihi waxaad soo weyse qaadanaysaa weyse qaad dhammaystiran, soo weyse qaado, kadibna imaaw makaanka aad salaada ku tukanaysid, guriga qayb ka mida imaaw. Kabacdina waxaad tukataa laba rakacadood tuko. Labada rakacadood markaad tukato, tusbax haddaa heli karto tusbaxaaga soo qabso. Intaa ku dhahaya sameey, muhiim waa mogta. Macnihi awalan kac, soo weyse qaado, saligaaga dhigo. Hadda maa muuqaalka dhamayso waay. Markaa muuqaalka kuu dhamaada kadib, muuqaalka haddaa ma dheerayna, ma rabo inoo dheerdheeraa, sababta baryaan 8 daqiiqa muuqaalada ka dhigaa, 8 daqiiqo, 7 daqiiqo intaasa ka dhigaa, sababta dadka way ku adkaatay. Marka noo soo weyse qaado. Markaa soo weyse qaadatid kadibna duu Ilaahay kalaa noqdo, makaankii ku tukanaysay noo imaaw. Kabacdi waxaad tukanaysaa laba ragcadood. Midda koowaad faatixa aqrinaysaa, lan salaa salaata liman laa yaqra'u faatixata alkitaab. Xadiisku waa mut, haddaadan faatixa aqrin salaadaadu maqbuul maaha. Mut ku akhrisa suurat alfaatixa. Suurat alfaatixa markaad dhamaysata kadib waxaa aqrinaysaa mataqaanaa qur-aanka inta taqaanid akhri. Markaa intaas soo sameyso, halka ragcadood, laba ragcadood aad tukato, ragcada koowaad, ragcada labaad oo qur-aanka rabta akhrisato, kadib tusbaxaagaa soo qabsanaysaa adigoo yaqiinsan in Ilaahay tabaaraka watacaala aad leedahay oo Rabbi maaragtay shafta shafka la garacayo. Waxaa waaye waa hubaa, waa magta.
In Ilaahay aad leedahay jala wacalaa, uu maaratay Rabbi aad ku kalsoon tahay ay tahay, maamulkaasi uu leeyahay. Waxaa leedahay oo aad ku celcelinaysaa bilyaqiin, aad leedahay: Xasbiya Allaahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu lcarshi alcadiim. Xasbiya Allaahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu lcarshi alcadiim. Xasbiya Allaahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu lcarshi alcadiim. Xasbiya Allaahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu lcarshi alcadiim. Kugu celina: Xasbiya Allaahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu lcarshi alcadiim. Xasbiya Allaahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu lcarshi alcadiim. Waxaad ka akhrinaysaa 300. Xasbiya Allaahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu lcarshi alcadiim, 300. Ma awoodi kartaa mise way kuga adag tahay? 300 ka akhri. Haddaa 500 ka akhrisan way fiican tahay, haddaa ka badisan way fiican tahay, laakiin xasbiya Allaahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu huwa rabu alcarshi alcadiim ay akhrinaysaa bas. Tiradana 300aa ka geynaysaa. Markaa intaa samayso kabacdina waa ducaysanaysaa: Ilaahu Rabbi Raxmaan Raxiim, Rabbigaygaa tahay, arrinkayga ii sahal. Horta waxaa hilmaamay inaan fasiro xasbiya Allah. Kaafigaygu waa Ilaahay waaye. Xasbiya Allaahu laa ilaaha ilaa huwa, Ilaahay adduunkan maamulo aan Rabbi ahayn ma joogo. Xasbiya Allahu laa ilaaha illaa huwa calayhi tawakaltu, asagaa tirada u dhiibtay. Xasbiya Allahu laa ilaaha illaa huwa calayhi tawakaltu wa huwa rabbulcarshi alcadiim. Rabbiga carshiga iska lahaa oo cadiimka ah weynaa waaye, Rabbiga aniga baryaaya waaye. Intaa waa fahanta soomaan fasirkeedu. Marka kabacdi Ilaahay waxaa weydiisanaysaa umuurtaada. Tusaale, Ilahu Rabbi Raxmaan, xafiiskaasaa u socdaa, shaqaanka doonaa, Ilahu shaqada iga sahal. Ilahu arrintaasaa rabaa, arrintaas arrintaasaa rabaa, Ilaahow iga sahal, Ilaahow iga fududay. Ilaahow kadaa rabaa, Ilaahow iga fududay. Ilaahow sidaabaa rabaa, Ilaahow iga fududay. Ilaahow sidaabaa rabaa, Ilaahow iga sahal. Ilaahow adaga maamulka iskale, Ilaahow adigaa Raxmaan ah, Ilaahow adigaa Raxiim ah, Ilaahow adigaa Qaadir ah, Ilaahow adaa Qahaar ah, Ilaahow adaa Wahaab ah, Ilaahow adaa Rasaaq ah, Ilaahow adaa Fataax ah, Ilaahow adaa Caliim ah, Ilaahow adaa Khabiir ah, Ilaahow adaa Raxiim. Ilaahay af Soomaaliga ku weydiiso. Lagu dhahay luuqad Carabi qaado sameey ma aha. Luuqad uu Ilaahay garanayna male, Jines, Ingiriis, Soomaali, wax walba Ilahay waa yaqaanaa subxaana wa tacaala. Adiga keliya waxaa lagaa rabaa inaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala luuqadaada Ilaahay ku weydiisato. Sidoo kale markuu waaga kuu bariyo oo adigana aad waaberiisato, haddana makaankii haddana fariiso, salaada aad ku tukatay, intay cadceedda soo bixin ku celceli, haddana 300 aqri. Kabacdin makaankii aa wajihi leed wajah. Jawaabtan adeekaa sugaa. War badan meesha ma yaalo, sababtoo ah dad badanoo walaalaan siinay oo arkay. Soo tijaabi muuqaalkana, halkaasaa ku gooyay, sababtoo teemka ugu talagalay wuu ku dhacay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin meel kastaa dunida ka joogtaan. Waan idin jeclahay, idinkana Allah idin jeclaado.